Kulanti wacan asxaabey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Bal waxaynu eegi doonaa waxyaabahay wargeysyada caalamku ay ka qorayaan saxadda kubadda cagta, kulamada caawa la ciyaarayo iyo wararka kale soo baxaya. Muuqaalkeena intaynaa bilaabin saaxiibayaal, like saara, siina share gareeya si asxaab badan ay u gaadho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo saad la socoto wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqa suuqa kaliibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aynu ku bilowno koobkii adduunka, hal bil ayaa ka hadhay ama 30 cisho, hal bil ayaa koobka adduunka noo baasma ka hadhay. Wale sanadkani kulmo waaweyn ayaana sugaya, koobka adduunka ayaa noo dhex socda, koobo fara badan ayaa sanadkeena sugaya. Sanadkani kubadda cagta waxay tahay waan ku raaxaysan doonaa, koobka adduunkana waa kaasiyo hal bil baaba inooga hadhay. Ninkii Kylian Mbappe ahaa ayaa kooxiisa PSG waxa uu ku wargeliyey hal shuruud oo ay tahay inay buuxiyaan si laacibkan uu sii joogo kooxda PSG. Waxa uu leeyahay arrinka ay sameeya, haddii kale kooxda PSG ma joogayo. Horta ninkani maxaa keenay in uu hiikaco oo maalmo dhow isagoo heshiis 3 sanaa qalinka ku dhuftay kooxdiisa PSG oo haddana bilaabo inuu kooxiisa iskaga tago? Runtii waxaa jira kooxa fara badan oo lala xidhnayo, inkastoo Real Madrid laga dareemayo laacibkan aanay doonayn, laakiin isagoo xaggaasi Real Madrid ay niyadiisa ay kusii joogto. Haddana waxaa soo baxay warar sheegay in Liverpool ay tahay kooxda qaadan karta, oo xitaa markii uu arkay Mbappe in Real Madrid aanay waxba u oolin oo xaggan iyo Liverpool usoo leexday. Haddii waxa uu leeyahay ninkani, wargeyska xogaha waaweyn laga helayo ee El País ayaa waxa uu sheegay in Mbappe uu sheegay kooxiisa PSG inay tahay in Neymar kooxda ay ka diraan amaba isagu tegi doono. Waxuu taagan yahayba Neymar kooxda ka dira amba anigaa ka tegi doono, waayo ninkani sababaha keena higaco waxaa kamid ah xiriirka xun ee muddooyinkii ugu dambeeyay ay wada leeyihiin isaga iyo Neymar. Xitaa waxa uu saluugsan yahay habka loo dhaqmayo kooxda, meeqaamkii uu filayay inuu ka gaari doono waanu ka gaadhin. Xitaa la saxiyo fara badan oo sanadkan loogu ballan qaaday in kooxda loo keeni doono oo aan loo keenin, waxyaabahaasi ayuu ka cadhaysan yahay. Kulankii xalay waxyaabihii uu sameeyey ninkii Cristiano Ronaldo oo bahdilkii la kulmay kadib markii arkay inaanay kulanka wax fursad ciyaari aanu oolin oo iska cararay, wale taageerayaasha dhulka ayay jiijiideen. Maanta baraha bulshada taageerayaashaasi jamaahiirta Manchester United dhulka ayay jiijiideen, waa jeexjeexeen Cristiano Ronaldo. Hadallo badan ayaa baraha bulshada loo marinayaa. Horta jamaahiirtu waxay ka cadhaysan yihiin Manchester United oo guul noocana gaadha, baryaha maynaan aragba Manchester United oo guul noocaas gaadhay, halkii laga filayay in baraha bulshada ay qabsato guusheedaasi iyo sida ay xalay u karbaashtay kooxdaasi Tottenham ee garoonka Old Trafford ay u dhex jiidjiiday iyo waxyaabihii sameeyay isbedelada kooxda yimaaday halkii indhaha ay qaban lahaayeen. Waxay ka cadhaysan yihiin jamaahiirtani guusha ay gaadheenba waxaa ka saameyn batay garoonka ka baxay Cristiano Ronaldo. Jamaahiirta leh guushii dhanayd eenu gaadhnayba ninkaasi ayaa daha saaray bilay. Qaar baa leh danaystaha ugu weyn kubadda cagto waxa weeye Cristiano Ronaldo. Jamaahiirtu waxay leeyihiin Ronaldo waxay ku tilmaamay inuu yahay danaystaha ugu weyn kubadda cagta. Qaarkood ayaa leh kooxda nooga tag oo iska tag, qaarkood baa leh maa la iska fasaxo ninkani. Aduu hadal hayn fara badan ayaa baraha bulshada ka taagan. Ninkii Cristiano ahaana jamaahiirtiisa waa ku kaceen oo falkii xalay sameeyey aad ayaa looga cadhooday. Kooxda kubadda cagta City ayaa si tartiibaba ayay la wareegaysaa kubadda cagta adduunka. Mulkiilaha kooxdaasi Manchester City runtii kooxa fara badan ayuu ku leeyahay mulkiilahaasi Man City. Iminkan waxa uu doonayaa in kooxahaasi fara badan uu leeyahay inuu sii badsado, waxaana laga yaabaa inay dhowaan ay kooxo kale ay ku darsadaan urursiga ay ku jiraan ee kooxaha qaaraddaasi Yurub iyo weliba kooxaha dunida oo dhan oo ay doonayaan inay intooda badan ay wada iibsadaan. Waxay dalab ka guudiyeen kooxda reer Brazil ee Sport Club Bahia. Kooxdaasi ayay dalab ka gudbiyeen mulkiilayaasha, waxay doonayaan inay kooxdaasina ay ku daraan kooxahaasi ay leeyihiin. Iminka inta la hayo 12 kooxood ayay mulkiilahaasi uu iskii u leeyihiin mulkiilayaashiisa kooxdaasi Manchester City. Kooxa ka kala dhisan Ingiriiska oo Man City, USA, Australia, Uruguay, Spain, China, India, Belgium, France, Italy, Japan, wadamadaasi oo dhan kooxa kala dhisan ay kaasi. Imikan waxay doonayaan in wadankaasi Brazil kooxdaasi ka dhisan ay doonayaan inay ku darsadaan kooxooda, oo waxay ku jiraan ururin ay urursanayaan kooxahaasi ugu waaweyn.
Adduunka ay doonayaan mid kasta inay mulkiilahan uu gacan galo. Runtii mulkiilahan shaqo weyn buu mudaa. Sidoo kale Man City waxay soo saartay Haaland oo maalmihii dambe war soo baxay sheegayay in kooxdaasi Real Madrid ay aad ay u xiiseynayso weeraryahankani, oo kadib wacdarihii uu ka dhigay kooxdani Man City muddadii koobnayd ee uu joogay. Waxaabay soo bandhigtay kooxdan Man City 200 oo milyan wax ka yar ku fasaxi mayno ay taagan yihiin. Haaland kooxdii 200 oo milyan haysata in baan farta ka saarnaa bay leeyihin. Haaland qiimihii ugu dambeeyay ku fasaxay ayay soo saartay kooxdani Man City ciyaartooygeedan. Ninkii Gerard Piqué ahaa ayaa waxaa leeyahay arrin kooxdaas shirkadda Spotify ee ay qandaraaska la gashay kooxdan Barcelona ay dooneyso. Markii hore waxay noqon kulankii dhawaa ee El Clasico in kooxda Barcelona ay ku ciyaareysay fanaanada lagu dabaaldegayo fanaan oo 50 milyan ay live ku daawadeen shirkadaasi Spotify. Fanaankii lagu dabaaldegay kulankii El Clasico. Iminkana horta kooxdii Barcelona shiid baa haysta, sidaas waa kasal in ay fanaaniin ay uga xaysiiyaan garmaantooda. Iminkana waxaaba leeyahay fanaanada reer Colombia ee Shakira ayay laabta ku xidhan doonaan. Taasina waxaa leeyahay waxay bahdil ku noqon doontaa Gerard Piqué oo isagu ay fanaanadan ay si xun ay u kala tegeen. Markaasi fanaanadaas reer Colombia ayaa dhowaan kasoo muuqan karta fanaanada kooxda Barcelona, taasoo qeyb ka ah iskaashiga ay la leeyihiin shirkadaasi Spotify. Arrinkaas ayaa lagu qasbay ninka Gerard Piqué ah. Waxaa laga yaabaa Gerard Piqué oo Shakira ay si xun u kala tageen in kulamada soo socdaba oo ku ciyaaro fanaanada xaaskiisa hore ee Shakira oo laabta ugu qoran. Kooxda Manchester United tababare Erik ten Hag, horta ninkani waxa uu doonayaa inuu kala barto xidiga kooxdaasi Manchester United, inuu kala barto ninka safarka dheer la geli karaa iyo ninkaan safarka la geli karin. Muddo ayuu waxa uu joojiyey in aan ciyaartoy ka tirsan kooxdani aan wax heshiisa laga saxiixi karin. Xidigooyin fara badan baa jira sida Dalot, De Gea, Marcus Rashford oo muhiim u ah, xitaa Cristiano Ronaldo. Inkastoo imika sida ka muuqata aan Ronaldo aanu baahi aanu qabin xidigahaasi waaweyn iyo weliba qaar kale oo si free ka tegi kara, weli waxa uu joojiyey in laga saxeexo, inkastoo laga digaya in De Gea iyo weliba Dalot iyo Marcus Rashford ay si bilaash ay ka bixi karaan kooxdani. Haddana waxa uu doonayaa ninkani inaanu ku degdegin oo uu kala barto ciyaartoyda safarka dheer la geli kara ee kooxdan la jaan qaadi kara iyo xidigahan la jaan qaadi karin kooxdani. Markaa tababarahani muddo ayuu joojiyo xidigahaasi oo dhan sanadkan si free ay ku tegi karayaan, welina wax ciyaartoy laga saxay ma jiro. Paris Saint-Germain ayaa waxay wada hadal ay kula jirtaa kooxdaasi wakiilka xidiga kooxdaasi Atletico ee Joao Felix oo ay doonayso inay oo doonaya isaga oo doonaya laacibkaas inuu isaga tago kooxdaasi Atletico Madrid. Paris ayaa doonaysa in ay 6 bilood oo amaaha ay kula wareegto, kadib ay ka wada xaajoodaan qiimaha heshiiskaasi. Arrinkaas ayay damacsantaho, wakiilkiisana kooxdan PSG wadahadal ayay kula jirtaa. Xidiga weyn ee kooxdaasi Crystal Palace, Wilfried Zaha, isagu waxaa leeyahayba wararku saakay qoray inuu xiiseynayo inuu xagaaga uu ku biro kooxda Liverpool. Waryahanka kani weyn isagu warkiisa waa cadaystay, kooxdaas Liverpool ayuu doonayaa. Waxaan leeyahay Liverpool ayaan doonayaa xagaaga inaan ku biro Liverpool oo weeraryahanadii oo dhan, Luis Diaz, Jota isagu imika la xaqiijiyey, weeraryahanadaas oo dhan ayaa dhaawac ka maqan. Wilfried Zahana waa uu wax cadaystay inuu kooxdaas Liverpool doonayo inuu ku biro, waana macquul Liverpool ay dhinaciisa u jeesan karto si laacibkaasi weyn ay usoo qaadato. Horta ninkani haddii yeesho Liverpool runtii waxba lagama qaban karayo. Koox dhan ayuu keligii wadaa, Crystal Palace ayuu keligii wadaa, goolasha u dhaliyaa oo keligii jiidaya. Liverpool oo kooxda socotana runtii waa la jaan qaadi karaa laacibkani. Ninkii Mike Maignan ahaa ayaa isagana waxa la cadeeyey inuu dhaawac ku seegi doono koobka adduunka, isagoo la filayo inuu soo laaban doono ilaa iyo koob kadib sanadka 2023 ayuunbuu soo laaban doonaa ninkani. AC Milan uma socoto inuu soo laaban doono, xitaa la koobkii adduunkaba ayuu seegi doonaa goolhayahani. Runtii waana goolhayaha sanadkii dhawaa ku guuleystay goolhayo ugu fiicnaa, inkastoo AC Milan ay urursatay abaalmarinadii sanadkan la bixinayay. Kulmo waaweyn ayaa jira caawa, qaar la ciyaaraya Europa League, kulmo baaqday, horyaalka Premier League qaarkood ciyaarayaan, horyaalka Spain kulmo waaweyn ayaa jira. Kooxda Arsenal iyadoo caawa waxay garoonkeeda Emirates ay kusoo dhaweyn doontaa kooxda PSV ee wadankaasi Holland ka dhisan. Kulan qeyb ka ah tartanka Europa League Horta Arsenal caawa waxay la ciyaari lahayd kooxda Man City. Kulankani waa ka baaqday kulankan Europa League ah oo baaqday waqtigii boqorada wadankaasi Ingiriiska Queen Elizabeth loo baroor diiqayay ayuu kulankani ku baaqday. Markaas kulankii Man City caawa ay Arsenal la ciyaari lahayd, kulankani Europa League ay PSV leedahay ayaa lagu bedelay, waxayna caawa ka ciyaari doontaa garoonkaasi Arsenal ee Emirates Stadium 8da habeenimo xilliga Geeska Afrika. Barcelona iyaduna caawa ciyaari doonta, waxayna kulankani ay leedahay Barcelona kooxdaasi Villarreal. Wale Barca oo 6 dhibcood laga hayo hogaankii La Liga, oo Real Madrid xalay guul ay ka gaadhay kooxda Elche oo 3 ku dhufatay. Barca haddii ay maanta kufto, ay caawa kufto, shaqo kuma laha weeye horyaalka, oo Real Madrid oo mar baxsatay si loo soo qabtaa runtii waa adkaan doontaa. Laakiin caawa haddii Barca badiso, weli rajuun baa jirto, Barca weli waa tartamaysaa, inkastoo xurguf soo baxay sheegayaan in Xavi shaqada laga caydhin karo. Xavina haddii laga sii fogaado horyaalka La Liga kaalintiisa laga sii fogaado, taasina waxay dab kusii hurin doontaa in shaqada laga caydhin karo, oo ay taasina la micno tahay in waa horeba horyaalka La Ligana ay Barca ka samirto, Champions League-na xaalkeeda waan ka warhaynaa in xaalkeedu allow sahal yahay, mucjiso aynba kasoo bixi karta. Laakiin dad badan iminka waxay aaminsan yihiin in Barcelona ay ka hartay Championka oo ay labada lugoodba lasii wada gashay Europa League, oo Europa League qaarkood waxay soo dhaweynayaan leeyihiin waa raggii kusoo fashilmay Championka sanad labaad. Waa cabsida ugu weyn ee Barca haysata. Arrinkaasina Laporta waxa uu arkaa bahdil in sanadkii labaad isagoo kooxda waxaasi ciyaartooyaa soo iibiyo oo dhaqaalaha intaasi la geliyey inay haddana sanadkii labaad ay Europa League ka ciyaarto. Akhasay ceeb weeye, ceeb weeye. Markaasi Barca iyo weliba madaxweyne arrinkaas aad ayuu uga soo horjeedaa. Haddii taasi ay dhacdo, Europa League ay joogto oo Ligana kaalintiisa ay Real sii goosato, taasi waxay tigidhka hore uga sii jari doontaa Xavi. Xavi oo Laporta u arko in aanu khibrad badan markaasi lahayn. Markaasi waxaa laga yaabaa in arki doono Xavi oo tigidhka loo jaray oo tababar kale kooxdaasi Barcelona loo dhiibay. Wararkeena ciyaar waa naga intaas, saaxiibayaal. Intaynu kulmi doono wararkeena kale, wasalaamu calaykum.